Ninkii Axmed Madoobaha magaalada Muqdisho waa uu ka safray, shirkii mucaaradka iyo dowladdana waa uu ka soo quustay.
Waa sax.
Markaa Xasan iyo qaraabadiisa maxaa la gudboon baa isleedahay?
Intaanan Xasan iyo qaraabadiisa aadin, waxa la gudban waa la yaqaanaa, waan u sheegaynaa.
Waa gartay.
Axmed Madoobe horta Xamar waa iskaga tegi.
Waa gartay.
Awalna markii hore uma uusa tegin inuu, maxaan ku idhahdaa, Xasan dowladnimo kala soo kulmayo.
Si fiican.
Oo waa ninuu yaqaano, hore u sheego, wuxuu yihi 360 digrii baa la yidhaha.
Aada iyo aad.
Xasan 10 nin baa la yidhaha.
Waa gartay.
Duruufaha iska bedbedela.
Aada iyo aad.
Nin laakiin wuxuu u tegay laba qodob bay ahayd.
Si fiican.
Horta annagu kaas madaxweyne uma naqaan. Saanu isu doortay iyo dulmiga ay beesha caalamka la dhex ordayeen. Axmed wuxuu rabay horta inuu afkooda ummadda Soomaaliyeed uga xaqiijiyo inay madaxweyne u aqoonsadaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Masawiray ka baryeen.
Waa gartay.
Kismaayo waa uga adkaaday, Gada waa uga adkaaday, Kamboni waa uga adkaaday, Muqdishona inuu uga adag yahay yuu rabay inuu ummadda tuso.
Waa gartay.
Waana soo tusay.
Waa gartay.
Weliba si xun oo gunnimo ah oo dhaqanka Soomaalida ka baxsan oo ka baxsan dowladnimadii ula dhaqmeenoo cidiya ka hadal intuu Xamar joogay.
Waa gartay.
Qaab cidiya ka hadala warbaahinta waa ka caynayeen, oo waxaan ku idhaahdaa ciidankiisii ay dulminayeen. Kasoo taga, kasoo goosta, 2000 oo mushaarahan bisha idin sii haynaa, qoryaha kala soo goosta, halka aaka bal ma aakayaasha Axmed sito yaa ka wanaagsan kuwa ay haystaan oo istoorada uga buuxa?
Waa gartay.
Adigu xabadihii sunta ahaayee Kambooni kula dhacay iyo wixii ay waxay is yidhaahdeen ninku qoryo gaar ah oo Kismaayo lagu sameeyo yuu haystaabay is yidhaahdeen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Markaas waxay
Xabada suna miyaa ku dhacay?
Xabado sunahu ku riday, xabadihii aakuus oo kuwa waagii dhashiikaha la noqday suuga.
Xabada ma waxaa jira marka aan sun ahayn oo caafimaad laga helo?
Maya. Wixii adigu aad ku naxdo wax kale kula noqonayaan moogta.
Waa gartay.
Ee xabadu waa isla xabadihii.
Waa gartay.
Aakihii waagii suug uga dhigay moogta.
Waa gartay.
Markaaba is yidhahdeen ninku qoryaha uu sito waa kuwo special oo gooni loo sameeyo.
Waa gartay.
Waxay ku bilaabeen marka cidiya ka hadal iyo qaab xuno oo dagaal doqomeed ah.
Aada iyo aad.
Wixiiba marka calooshooda unbay ahayd moogiye, isagu waa dhagax biyo kuma qarqaro.
Waa gartay.
Xamarna si nabadgelyaha uga safray, isagoo ciidankiisii iyo howlwadeenadiisii iyo wixiisiiba wato.
Waa gartay.
Kismaayo ku laabtay, waa xiraynaa, waa ka dhacaynaa, waa yeelaynaa.
Baasha isku qarsanaa.
Ii kaadi.
Asagu ma asagaa horta sheegtay in adiya ka hadal lagu sameeyey? Awal waa xiraynaada ma adaa u dhahaya ayaka mase ayakaa dhahday? Barnaamijku siduu yahay?
Anigu waxaan ka warhayaa nimankaanan aqaanaa warbaahinta u shaqaysa oo ay lacagaha ku bixiyaan oo maal gashadaan oo ay leeyihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa la kala yaqaanaa dadka, qoloba qolay taageersantaha.
Warbaahinta waa la yaqaanaa hadda ogow.
Ha, qoloba qolay taageersantaha.
Waa gartay.
Qofba qof, qobol warkeedu waa la yaqaanaa.
Si fiican.
Marka iyagaa waxaan watay, waa la xirayaa, la yeelayaa, waa la qabanayaa, waa lagu duulayaa. Markii horena waa isku dayeenoo waa kuwii yidhi ciidankaaga kasoo tag, waa kuwii yidhi war annaga nama shirqooli kartaan. Hadda meelay soo joogtay.
Waa gartay.
Calaa kulli xaal, Axmed Madoobe Xamar inuu inta tegey, weliba isagoo aan iska bedelin aragtidiisii madaxtooyada tegey, wixii uu Kismaayo ka dhihi jiray ka hor dhahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisii, si nabadgelyaana haddana uga soo tegey, iyagoo madaxweyne u aqoonsaday, iyadoo Xamse masawir ka baryey, iyagoo kuwii diidanayo ilaa ay Gada meel kasta ku weerarayay ay masawirro kasoo baryeen.
Waa gartay. Aada iyo aad.
Horta Axmed intuu rabo waa helay.
Waa gartay.
Inaan Xasan Sheekh dowladnimo loogu tegayn, dowladnimona uusan aqoon, oo kooxdii uu sheegi jiray oo ganacsatada ahayd shirkadii inay yihiinna inuu ummadda Soomaaliyeed tusuu rabo, waa qaawiye marka.
Si fiican. Aada iyo aad. Waa gartay.
Sida caadiga ah ta qaawiyey oo meesha inaan dowlad ka jirin oo bahashu qabiil ay iska tahay oo aan meesha wax nafluhu ool oon wax laga sugaya iyo raja midna iyo ummadii tusay. Beesha caalamkana waa la hadla markuu baxay.
Waa gartay.
Beesha caalamka waxaa lana la fariistay isaga iyo kulliba golaha mustaqbalku, waxay u sheegeen inaan meeshaan balaaya kasoo socoto.
U kaaday qabiilka arrintan qabiilkaah uu soo hubiyey, ma haddii Alla ku idmaayo qaab nooc ma waayo?
Awalay iska hubaneed.
Waa gartay.
Axmedoobe hadda markuu tegay Muungaab kii ah yaa hinraagay. Ninkii Muungaab ahaya faaruqa ahaa yaa hinraagay. Awalba ayaantan wuxuu u aamusnaa, xarkaa lagu haya isagay fog.
Waa gartay.
Xasan Sheekh alaa nimanku intay ila joogaan inay wax iga yeelaana laga yaabaa. Inay wax iga yeelaan mataqaanaa?
Si fiican.
Inay meesha khaldanay wax u waday 3da sano ah isiiyaana laga yaabaa igaartee.
Si fiican.
Midda kaleeto, niman aad u caqli badanay ahayn, waa iska diideen bunkii.
Aada iyo
Annagu bun ma cunay dheheen, calooshaaba calooshuu naga qabtaa.
Macnaha waxaan rabaa
Waxay diidayeen mataqaanaa cuntadaas in wax loogu daro. Waa ka fogaadeen Xasan iyo weel uu leeyahay.
Xasan ma cunto kariya macnaha kuuga xaytaa cunto sidoo ay uga fogaana cuntada Xasan?
Maya, raggu hadday coloobaan si kastay, ma ogtahay, siyaasaddu waa noocyo badan tahay.
Te ma awle Xasan biil
Weligeed. Waa kulahaayeenoo asaga marti u ahaayeen, soo maa?
Xasan xaafadiisa ma joogaan, meel waxay tageen.
Maya.
Dowladda federaalku iyadaa gogoshaan dhigtay.
Waa sax.
Madaxdana iyadaa casuumtay. Ninkii kuwa casuuman aduu marti kuu yahay.
Meesha meesha lagu marti qaadayo, ma adiga martida hogaaminaya mise waxaa hogaaminaya ninka wax marti qaadayo?
Sida caadiga Ninka wax marti maxaa nin socdaa sooriye mudan baa layidhi, salaantana kay fadhiya.
Waa Sax, waa sax. So haddii dowladdu meeshii ay u waday iyo deegaankii ay la rabtay iyo meeshii rabtay inay ku marti sarto, samaysa diiday nimankan.
War hadda marka madaxtooyada la tago, shirku socdo, inta la fadhiyo.
Ha, intaas ma Waa garta, waaba la soo manaaba, Ramadaanay ba ahayd.
Baan ka hadlayaa. Ka horna xataa waa diideen basideedaba is arag kalaa jiray oo xataa qada iyo wax waa diideen.
Cuntooyin.
Aadna waa ugu saxnaayeen. Ma ninkaas cadowgaaha cuntadiisa laysku aaminaa? Wuxuu kugu darayaa dhib saddex saamood leeyahay.
Isagoo cuntada Maya.
Layskuma aamino. Midda kale, sidiisa waxbaan kuu sheegaya. Bunkan iyo murxab bunkan iyo waxaan maaragtay, haddii aad taabato inaad sidoodoo kale tiraha ron, anagu maba naqaanba, si ma garanaysa caloosha naga qabtaa. Waa ku xanuunsan inaad tiraha ron mogihi. Waxaan haddaad taabato adiga inaan isbedelay.
Waa garta.
Aad iyo aaday marka u saxnaayeen. Calaa kulli xaal, meeshii waxaa soo baxday, anigu mid waa ogaay, horena waa u sheegi jirnay.
Si fiican.
Meeshaa inaan dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali ka dhaxaysa ama loo wada ogolaya inaysan jirin waa ogaay. Qabiil baa meesha ka jira. Nimankaa weliba aan walaalaha nahay ee Abgaal la yidhaah yaa iskale dowladdaas. Inta la joogtaa waa shaqaale bahdilan oo aan dowladnimo ka shaqayn, niman reer u shaqeeyo wey.
Adigu hadda Adigu maxaa ugu gafay?
Ukaadi. Sug, sug. Mid baan kuu sheegay, wallahi ana uga fayna maxkamadan ka cadday.
Dowladda Soomaaliya maxaad ugu gafaysaa? Ma dowladda Soomaaliya reer leey?
Aniga haddii maxkamad kelmaddaa lagu geeyo ilaahayba Aan wax ku fahansiiyo.
Maya, reer miyaa dowladda Soomaaliya yeelan kara? Dowladda Soomaaliya reer hebelaa leh.
Feeri. Horta qofku markuu khalad gala ma la maxkamadeeyaa? Haadhe, soo laguma maxkamadeeyo?
Maya, aniga waxaan rabaa
Intaas iga jawaab.
Dee Dowladda Soomaaliya reerku wuxuu doona ha ahaado.
Qofku markuu khalad galo soo laguma maxkamadeeyo? Hadda waaba iska ba'dayo, xitaa maxkamadihii maaragtay baraha bulshada lagu kala kacsadaa.
Maya, reer baa le dowladda Soomaaliya ma
Dowladda Soomaaliya xagee ka jirtaa horta? Xamar meelahan miyay ka jirtaa?
Xamar ma reer ma Abgaala la Xamar?
Mungaab maanta muxuu lahaa mataqaan? Mungaab marka maanta Axmedoobe
Xamar ma Abgaala la horta?
Iyagaa sheegtay inay leeyihiin, male laakiin. Male, male laakiin.
Adigoo hadda soodiga dhahayo nimanku Dowladday leeyihiin.
Dowladdii aan ku idhi, anigu Xamar kuma dhihin. Xamar ii kala saar dowladda. Xamar ma yeelan karaan. Xamar waa ummadda Soomaaliyeed.
Waa Munga Muxuu yidhi? Ka gudub, Munga muxuu yidhi?
Mungaab wuxuu yidhi cay uu uga baxay Axmedoobe iyo xitaa Ramadaanka iyo wixii waa iloobay.
Waa garta.
Hadduuba sooman yahay.
Si fiican.
Wuxuu yidhi Xamar waxba laga weydiin maayo, waxna kuma leh, sidaas uu yidhi.
Waa garta.
Xilka laga qaadi maayo. Xasan Sheekhaa dheh yiri, hadal yidhi.
Si fiican.
Waxaasaa madaxweyne sheeganayo noo ah.
Waxna
Bal meesha damiirkeena ku oo sanadka yaallo.
Yaa la Xamar uu leeyahay.
Xamar waxba kuma lahan, waxna laga weydiin maayo. Xeray isku soo oodeen, awalna Kismaayoy ku xiraayeen. Hadda ka horna wuxuu yidhi Xamar Kismaayo kale maaha.
Asaga wax buu ku Ma awlay ahayd?
Xamar Garow kale maaha.
Ma awel bay ahayd Xamar Garowga iyo Kismaayo kale?
Maxaa diidaya?
Ya.
Maxaa diidaya? Soo dhul Soomaaliyeed maahan oo Asagu waa ku faaninayay.
Xamar waa caasimad. Xamar waa caasimadda Soomaaliya, waana faanna way u tahay, wax kastana way u tahay caasimadda Soomaaliya. Gobol caasimadda Soomaaliya gobol lamid maaha.
Warka saa ulama jeedin.
Sababtu waxay tahay qodobka ah.
Way ka liidataa gobol.
Ya.
Waa ka liidataa gobol. Meel ummadii lagu waa isu aaminin inay tagaan, meel aan loo sirnayn. War maanta haddaad Qof Soomaaliya isku aamina waa yari Abgaal ahayn, oon Abgaal ahayn oo maanta tegi kara Xamar maba jiraba.
Yaan isku aamin, yaan isku aamin? Axmed Madoobe iyo ma qabiilaa geeye meesha?
Ya.
Qabiil miyaa geeye Axmed Madoobe iyo Deni?
Axmed Madoobe hidani iyagoo xorahoo laafiyoonaya tageen. Waxaad ogadaa ciidamo ku wareegsanay, beesha caalamka, maxaan ku idhahdaa, amnigooda sugayday. Niman waxay ahaayeen.
Ayagoo Abgaal ka adkaaday miya Xamar tageen nimanku?
Iyagoo waxay tageen ka diyaar waxa wey
Macnaha ayagoo Abgaal xoog
cid kale ukaadi, cid kale oo iska ilaalinayeen iyo cid kale oo miyaa jirtay?
Ha.
Yay tahay?
Dee dalka Soomaaliya oo dhan.
Dalka Soomaaliya yuu yahay horta. Niyo horta waxbaa fahmay.
Dalka Soomaaliya Amni daraa ka jirta niyo. Amni darrada ka jirtaa waxay tahay weligeedna nin madaxahoo istaafkiisa kasoo tagtaa ma dhicin ayadoon Xamar aysan Abgaal xukumin oo haddii la kulmiya madaxweyne Soomaaliya.
Weligay iyo Allahi waxaanan arkin oo wax la yaab la ah oo foolxumo ah Xasan Sheekh Maxamuud ninkaas roonaantiis waa inuu xagga madaxa yahay. Sidaan hadduu kumiyar qabo, walla Soomaaliya dowladnimadeeda waxbaa ku dhacay.
Waa garta.
Bal dowlad 4 sano, 3 sano qabiil looga cabanayo oo reer isku wareejiyey oo maxkamadii, taliyihii, booliskii, meel kasta, madaxweynihii, gobolkii, ummadiina wada caynaya, haddana anaa iskale kuleh, haddana ka dhabaynaya.
Maxay loo
War hadda aniga fiiri, hadda saacaddan haddaan anigu aan waxaan raba sameeyo, sidee aniga la ii xiri sug, sidee aniga iila xisaabtami karaan? Kan la ii gey sug, kan isoo qabanaya waa qabiil, kan isoo oodana waa qabiilkii, kan maxkamadda jooga waa qabiilkii, kii garsoorka waa qabiilkii.
Dowladda inay dadku yidhaahdaan Annagaale inay yidhahdaan waa ku saxan yihiin dadku, waana runa.
Waxaasaa dowladda.
Dowladda ayakaa leh. Qof kastoo Soomaaliya dowladda isagaa leh. Qofkii asagoo ajnabi iska dhiga oo haddii la gudma yidhahda reer hebelaa dowladdii yeeshay oo isbahdila.
Ummadda kaama yeelin, dadka ha hoosaasin.
qofkaas
Calaa kulli xaal, marka dalku waa 4.5.
Waa garta.
Qof walba inuu meesha ka dhex muuqdaa loogu matelaa.
Waa garta.
Taasaa loogu maxkamaday karaa, taasaa loogu ciqaabi karaa qaladkiisa. Laakiin haddii kale, ma aragtay, waxba kama bedela dowladda Uganda iyo ta Nigeria.
Waa garta.
Waxba ugama bedela dadka.
Waa garta.
Wixii la wada lahaa in la wada helaa la raadinaya, wixii beri siday ahaa jireen in lagu soo celiyo, oo dastuurkii 2012-kii ummadda ka dhexeeyey iyo dowladdii ummaddu ka dhexeyso 2000 haddii Allaba leeyahay 22-kii la wada dhistay, intaan reer ku qaadan oo wixii reer isku bedelin in meesha lagu soo celiyaa la isku dayay.
Si fiican.
Ma fahamtay?
Waa la yaabanaa, mataqaanaa?
Ii kaadi hadda.
Reer hee, Aadan Madoobe iyo Xasan miyaa isku reer u taqaanaa?
Warnin waa kuu sheego. War wax sidiisa waxaa la yidhi naadir xugun male. Axmed Madoobe.
Macnaha Aadan Madoobaan ku dhahay.
Aan kuu sheego. Laba shay isku khalde. Horta marka koowaad wixii balance maahan oo Aadan Madoobe aragtayaa meesha la jooga iyo madaxaana furan.
Dastuurka yaa qaatay marka?
Ii kaadi markaan warka ku dhameeye.
Dastuurka ninka qalanaysa.
Aadan Madoobe iyo madaxaana furan aragtay. Horta wax la jooga male.
Waa gartay.
Iyagiina waa laga hoos shaqeeya. Igaaraa xukunta, dad khiyaar la maahan.
Waa gartay.
Lafta Gareen laftirkiisaan xor ahayn.
Waa gartay.
Oo masiirkii Raxanweyn iyo kii Digil iyo Mirifle iyo kii Koonfur Galbeed oo dhan dowladnimadii waa ku bahdilayeen, waana ku qadeen.
Waa gartay.
Inuu isagu 2 sano joogo ummadaas matalaadoodii iyo maqaamka ay ku lahaayeen ummadda Soomaaliyeed inuu raadiyo uga baaqsaday.
Waa gartay.
Waa qof sidaas u ihaanaysan, deegaankiisii wax horumaru kama socdo.
Si fiican.
Argagixisadii cid ka xoreynaysa male.
Si fiican.
Dhaqaalihii ka dhexeeya dhan igaaraa wixii oo dhan waa la dabagembiyey.
Waa gartay. Waa gartay.
War wuxuu yidhi laaca aragtay laaga moogtahay.
Si fiican.
Dadku waxba sida u socdaanba maba fahamsanaba. Qofkii fahmaahuna inaan meesha dowlad Soomaaliyeed ka jirin oo aan wax la wada leeyahay ka jirin oo ay sharcigeedu qaban yuu markiiba iska go'aansanaya.
Waa gartay.
Horta ma garat, aniga saacaddan hadday i qabtaan nin reer afduubtay aan ahay. Horta warkayga dhegeyso. Nin reer afduubtay.
Adigoo isku soo jahaynin.
Ka bax, isku soo jahayn maahane.
Reerku dhegeyso.
War qof kastay qabtaan
Maba ku yaqaanaanba reerku. Dadka qabanaya waa ina adeerka, waa dadkan adigo aad leedahay dowladdan reeraha iskale, reerkaba arki maysid. Markaad dowladda dhex gashid oo lagu xiro, xabsiyada ku arki maysid, ilaalada xabsiga ku arki maysid, saraakiisha ku xiraysa ku arki maysid.
Isla goyn. Fahuwa minhum. Raggaa ii sheegayso iyo dadkaa ii sheegayso ayagay kamid yihiin, waa shaqaale reereed. Anaa ku ayagay kamid yihiin.
Dadku Nasabaday leeyihiin, dhali waa dad haddii alaku dad dhalay, daday ka dhasheen, reero kale kamid yihiin, afba maba ahanba.
War aad ka bax waxaas.
Waa arrintaa raaligelin ka bixina.
Qofku khiyaar ma ka bixinaysa warka anaa iri. Anaa iri laga bixin maayo raaligelin. Kuwa aniga ixigaa kow ka ah.
Maxay ka yihiin?
Kuwa aniga hoos iisii xigaa kow ka ah.
Maxay ka yihiin?
Waxay kow ka yihiin kuwa aan ku daray.
Sidee ugu dartay macnaha?
Ayagay ka macnaha fiir.
Gaf weyn.
War dhegeyso, dadku khiyaaray leeyihiin. Warkayga inaa fahanto isku day. Dadku khiyaaray leeyihiin.
Waa gartay.
Anigu maantadan haatana haddaan reer kaloo Soomaaliyeed aan waxaan ku idhaha aan inta iskala dega, aan iyaga inta fahma, aan la shaqaysto, ayagaasaan ka tirsana.
Ma.
Ayagaasaan ka tirsana. Soomaaliya waana dhaqan soo jireen oo Soomaaliya ka jira wey.
Waa gartay.
Nimankaasu marka waa annaga dadna quseeyo maahan, Soomaalina reer maanta Kaligayna ma ahan, war ummadii Soomaalida dhanaa mar hore qabatay.
Aragti ahaanaysa noo. Hal su-aala marka.
Midda kale fiir, waxbaan kuu sheegaya. Meeshaan waxaa la leeyahay dalku waa 4.5. Meeshaan qaybo kama jirto. Annagoo dayaynoo taagtaagana 2000 iyo laga soo bilaabo 3 sano ugu dambeysay, wixii dowladdaas dadkii noogu jira laga qaadqaadaya maalin walba.
Waa gartay.
Ilihii dakligoo dhanaa nala ka arooriyey. Hadday wax tari karaan oy dad meesha ku matelaan, may hadlaan.
Maxay ma nin xilka loo dhiibaya see la iga qaadaya dhahay?
Looma dhiibin, waa ugu yimid Xasan Sheekh.
Ma loo doortay?
Iyagoo hayay ugu yimideen.
Meel loo dhiibay.
Awo saami qaybsigana ku heleen ee kuma aysa helin, siyaaro kuma helin.
Saami qaybsiga yaa magacaaba horta?
Waxaa magacaabaya madaxweynaha iyo madaxda dowladda magacaabaysa.
Madaxda dowladda.
Cadaalad baana laga rabaa. Anigu reerkaan ayaan waxaan raba siinayaa. Waryaha maxkamaddu ka qaado ugu yimid, dhegeyso, taraafikadu ka qaado ugu yimid.
Waa gartay.
Waxa weeye wuxuu ugu yimid uu ka qaaday, maxaan ku idhahdaa, yaaba tiri kara dad dhigistaa ugu dambeeyday.
Waa gartay.
Ilihii dakligoo dhan cid kale looma ogola. Il dakli meel ah oo $2,000 bishii ka soo xaro.
Dakhliga yaa la maamulay.
War sugniyo. War dekada fiiri, gudoomiye ku-xigeenka dekada aawo.
Dakhliga ma reeraa jirta awlona maama?
Ma ahan, wuxuu soo dakli ma ahan. War waxaa la yidhi laba lahayo mid waxaa la yidhi waa soorniyo. Ifahan, dowladnimada waa laga Dowladnimada waa laga wada shaqaynaya, ilmahana waa lagu wada korsanaya.
Ninkan la doortay. Ninkan madaxweynaha Ninkan madaxweynaha ah, hawsha loo maray in madaxweyne la noqdo waa aragtay intay la egtahay dhibkeeda.
Anaa horta kuu sheegay. Ma raba taas hadde.
Maya.
Hadda waxaan ka cararay taas oo ma.
Maya, markuu madaxweyne noqdo qofkii ma wuusan asagu awood waxa uu aad u ogosha haddaad tiri qof ma magacaabi karo, meel kama bedeli karo haddaad tiri, muxuu horta uu qabanaya?
Ha magacaabo qofa markuu nin raxan weyna meeshaan ka qaado.
Ninka aduu rabtidu magacaaba.
Maya, asagoo ninkuu raba ha magacaawdo, qabiilkaa ka keena, laakiin ilaa waddanku 4.5 yuusan ka keenin qabiilkiisa.
Qabiilka Aan kala gar qaadan.
Hadduu nin raxan weyn intaa ka qaado oo qabiilkiisa ka keeno, oo mid Majeertaan inta ka qaado reerkiisa ka keeno, oo mid Habargidir ka qaado reerkiisa ka keeno, ka Murursada ka reerkiisa ka keeno, Cadaalada taas.
Adu Lababa sidee isugu darsan kartaa marka?
Wixii dhan iskugu darsan.
Meel laba qodob sidee isugu dari kartaa? Bahasha aqliyeed in la kala gar qaataana fiican. Inaad tiraahdid midkii la magacaabay ima matalo, waa ina Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad tirahdid haddii alla kudma wax shaqaa iguma laha. Midkii kalena aad tirahda hala ii magacaabo, ma awal ku matelay? Maxaa adiga hawsha isku gelshay?
Waa matali lahay hadday wax dhan yihiin.
Macnaha ninka aad rabtaayna meeshan cidda aad ka rabtaayna waa ku matashaa miya?
Waxaa
Ciddaad rabina kuma
Maya. Waxaanba ku nacayba waxa weeye inay raalli ku noqdeen labadooda kale iyo saddexdooda inay joogaan, intii kale meesha laga qaatay.
War saddexda maaha.
Waxaanba ku nacay.
Inta kale laftirkeeda.
War ukaadi niyow, afar xildhibaan ama shan xildhibaan adigoo xaq u leh, hal xildhibaan haddii inta lagaa soo qaato kaliya intii kale lagaa dafiro, halkaas waa imatelaamiyaad leedahay. Aniga meesha laiguma matela Somaliland.
Xildhibaanada reeraha looma magacaabo.
War kaba soo qaad baniya.
Wax laba shaqa aan isku lahayn.
War hadda maxaa iska
Wasiirada dowladda madaxda la doorto ayaa xaq u leh inay dhisato cidda ay dhisanaysaa.
Ukaadi, annagu hadda dowladda meeqa wasiiran ku leenahay?
Kuleena maxaa ka wadaa?
Meeqa awood qaybs ahaan, meeqa wasiiran?
Awood qaybsiga aad sheegaysaaba xukunba maba ahanba sidiisaba. Awood qaybsiga aad sheegaysa yaa ku qasbaya madaxda?
Waa waalata markee.
Su-aashaasa ku weydiin.
Waa khasabay ku tahay.
Yaa ku qasbay?
Aniga layguma matala dowladda haddaan ka waayo haddaan
Haddaan adigu amaha lagu matala ama yaa lagu matelin, adiga waxaa madaxweynaha ku matalo oo xildhibaankaagiyaa doortay.
Ma i matalo.
Dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya waa baarlamaanka horta. Arrintan kaleeto Cid ku qasbaysa
Waxbaan kuu sheegaya. Sug, sug, waxbaan kuu sheegaya. Dowladdan Somaliland ma matashaa?
Yaa.
Inay matashay sheegataa. Somaliland ma matashaa?
May matash, Ilaahay baana dilay.
Anna sidaas oo kale ana qabiilada dhanna waa sidaas oo kale. Ma matasho, wax shaqaana kuma le, dowladna uma ahan.
Waa gar.
Somaliland hadda inay iyadu matasho soo ma sheegato haadhe.
Maxay ku matashay?
Ma Xasan Sheekhaan sheegan inuu Somaliland madaxweyne u yahay?
Somaliland.
Maxay ku nacda mataqaan Somaliland?
Qodobka Aniga ku sheeg qodobka Somaliland lagu matelin, adna lagu matelin.
Somaliland maxay ku nacda mataqaan? Ii sheeg.
Waxay tahay Somaliland Hargeysa iyo Burco xildhibaan inta laga soo doortay lama keenin meesha. Xamar madaxweyne kuma isa dooran, laakiin Kismaayo iyo Garbaharey iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo.